Qur-aanku aad buu u macaan yahay, waa daawo, waa hanuun, waa khayr iyo barako. Aayadaha hadda uu inoo akhriyey wadaadku, bal wax yar aan dul istaagno insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Wasaafaat, suurad aad u cajiib badan weeye. Waxaanu soo dhammaynay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil iyo qisadii soo dhex martay oo ahayd Nebiyullaahi Ibraahim oo weynaaday oo wiilkii uu dhalay markii uu qaangaaray oo uu gaaray in uu u shaqeeyo o u adeego, ayaa la yidhi: "Ibraahiimow, wiilkan gowrac." Laa ilaaha ila Allah. Xaalad aad u adag ayay ahayd. "Ibraahiimow, wiilkan gowrac," ayaa la yidhi. Ilaahay buu isu dhiibay, athiqatu billaahi subxaanahu wa tacaala. Wiilkiibuu gacanta soo qabtay, mididiina gacantii kale ayuu ku soo qabtay. "Aabba, waan ku gowracayaa," buu yidhi. "Aabbe, ma Allah ku amray?" "Allah i amray inaan ku gowraco." "Hadduu Alla ku amray, igowrac," ayuu yidhi. "Haddii Rabbi ku idmahayo, madax madaxna ii tuur si aadan wejigayga u arkin oo aad inaga naxayn. Maradaadana ka fogay dhiigga si aadan maaragtay hooyo aysan u arkinin dhiigga oo aysan iiga naxinin." Falamaa aslamaa, markii ay isu dhiibeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayay dhuuntiisii waxay noqotay wiilkii xadiid ama bir aysan mididii maraynin. Waxay noqotay bir aysan mididii maraynin dhuuntiisii ama hungurigiisii. Allahu akbar. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samo korkooda ayuu kala soo hadlay oo ah waan furannay, oo waxaa lagu furtay wankii jannada laga keenay oo Nebiyullaahi maaragtay Aadam wiilashiisii Qaabiil iyo Haabiil. Fataqabalahaa rabbuha, maaragtay kii uu ka aqbalay maaragtay qurbaankii labadii wiil, wankii waagaas oo ilaa waagaas jannada la daaqsiinahayay ayaa loo keenay booskiisii oo maalintii 40 maaragtay mayl daaqi jiray oo lagu furtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furtay. Qisadaas Nabiyullaahi Ibraahim markii ay soo dhammaatay, qisaskan Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa waa inaan annaguna aanu Ilaahay ku kalsoonaanno. Athiqatu billaah ayaana laka rabaa, inaan Ilaahay tala saaranno, cadamada iyo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qalbiyadeennu ku weynaato. Limaada? Ilaahay kama baqi kartid ilaa qalbigaagu cadamada Ilaahay uu ku weynaado. Ilaahay kama baqi kartid ilaa Ilaahay aad baratid. Ilaahay waxaa ka cabsada dadka Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waa kuwaana marka kuwii Alla yaqaanay, ambiyada ayaa hogaamiyaal u ahaa. Waa kuwaasaa Nebiyullaahi maaragtay Ibraahim iyo haddii Rabbi ku idmaya Ismaaciil ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibeen. Xaasaskoodiina mid kasta ay Ilaahay isu dhiibtay. Nabiyullaahi Ibraahim Haajara iyo Saare ayuu qabay. Mid kasta Ilaahay bay isu dhiibtay xilligii iyo wakhtigii xaaladda ay adkayd. Haajara aad la socotaan oo ay tiri: "Yaad nooga tagtay meeshaan cidlada ah?" Oo maaragtay "Allahu amaraka bi haada?" Ma Allah ku amray arrintan? "Haa," buu yidhi asagoo sii jeeda. Markaasay tiri: "Idan laa yudayicunaa," Ilaahayna dayici mayo subxaanahu wa tacaala. Iyo Saara oo aad garanaysaan mowqifyadeedii, oo markii ninku uu damcay meligii boqorkii gaalka ahaa inuu qabsado, labada ragcadood Ilaahay u tukatay, kadibna uu dhulka ku dhacay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uu u ajiibay Saara. Iyo Nabiyullaahi Ismaaciil xaaskiisii oo haddii Rabbi ku idmahayo markii uu waraystay Ibraahim tiri: "Khayr baan ku jirnaa, nimcaan ku jirnaa, wanaag baan ku jirnaa." Dadkaas baa Ilaahayna barahayaa inaan sidoodii oo kale noqonno. Sidaas oo kale halkan waxaa ka bilaabanaysa Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta uu ugu nimceeyey. Maxay tahay sababta loogu nimceeyey? Markay risaaladii Ilaahay qaadeen ayagoon cidna ka baqaynin, ninkii adduunka ugu xooga badnaa oo ugu kibirka badnaa oo ugu gaalsanaa ay maaragtay u geeyeen oo odhanayay: "Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii," webiyaashan iyo dhulkan iyo caalamka dadkan anaaba iskaleba, "ana rabbukum alaclaa," anigaa rabbi idin ah oo idin samaystay ayay maaragtay u geeyeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay yidhaahdeen: "Addoon baa tahay, annaguna addoommo ayaan nahay, risaalada Ilaahay qaado." Geesinimadaas ayay la tageen. Ambiyadaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeynaya inaan annaguna ku dayanno dhaqankoodii iyo maaragtay akhlaaqdoodii oo kalena aan samayno. Nabiyullaahi Muuse oo aad garanaysaan labadii gabdhood markii uu u tegey meeshii ceelka ahayd, iyo intuu labadii gabdhood oo muslimiinta ah wanaagga u sameeyey asagoon fiirinin oo shahaadal kale u furinin, fasaqaa lahumaa ثuma tawallaa ila dillin faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allahu akbar.
Dow hal mar buu wadaantii u daray oo xoolihii oo dhan u magiciisiiyey, asagoon kelmad kale u furinin, wejiyadoodiina fiirinin ayuu maaragtay meeshiisii iyo harkiisii ku laabtay, asagoo gaajo la dhacdhacahaya, cunno isii iyo xama uusan oranin. Akhlaaqdaasaa la rabaa iyo tarbiyadaas gabdhaha muslimiinta inaan kula dhaqanno haddaan ragnahay. Gabdhuhuna saasoo kale waxaa la rabaa inay sidii gabdhahaas oo kale xataa markay soconayaan socod xishood ay socdaan, markay hadlayaan hadal xishood ay hadlaan, markay wax qorayaan wax qorid xishood ay wax qoraan. Maaragtay fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Allahu akbar. Waxaa timid labadii gabdhood mid ka mid ah ayadoo soconaysa socod xishood. Markay gabadhu soconayso waxaa la rabaa lugta dhulka markay dhigayso xataa inay xishood ay u dhigto. Waan lagu maqlin, waan lagu magiciisinin, yaan lagu arkin hadalkaaga, socodkaaga. Allahu akbar. Dhaqankaas ayaa maaragtayna laka rabaa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa halkaa nooga bilaabahaya. Walaqad xaqiiqee manannaa waanu galladaysanay calaa Muusa, Muuse korkiisa ayaanu galladaysanay, wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun ayaanu ku galladaysanay, oo macnaha waxa weeye aan u nimcaynay oo khayr aanu siinay oo wanaag aanu siinay. Maxaa lagu galladaystay? Wanajaynaahumaa, waanu ka badbaadinay, wa qowmahumaa, iyo qoladoodiina, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weyneyd xaggeedii ayaanu ka badbaadinay. Min algaraqi, maaragtay qaraqii iyo inay dirbu ku yidnahay laba tafsiirba waa ay ku jiraan. Midka hore waxa ay leeyihiin waxaanu ka badbaadinay Fircoon iyo Qibdiyiintii iyo nimankii gabdhahoo carruurtooda wiilashooda gowrici jirtay oo gumaysan jirtay oo baabi'in jiray ayaanu maaragtay ka badbaadinay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ay min algaraqi alladii laxiqa Fircawn, maaragtay qaraqii Fircoon uu maaragtay haddii rabbi ku idmay la kulmay ayaanu ayaga ka badbaadinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay, fakaanuu waxaynu haaheen hum ayagu alghaalibiina, kuwa adkaada ayay maaragtay ahaadeen. Nabiyullaahi Muusa markii uu Fircoon yidhi ninkan diintiina inuu idinka beddelaan ka baqahayaa ee maaragtay ha la soo qabto, oo uu ku soo dhaqaaqay asaga iyo nimankii maaragtay saaxiriinta ahaa ee alla rumeeyey ayuu dhaqaaqay oo cararay. Laakiin meeshuu u cararayo waa meeshii badda, dhinacyadii kaloo dhan ayaa looga yimid oo ciidankii Fircoon intaas oo kun oo bay ahaayeen, 100,000 ayay ahaayeen, dhinac kasta ayay uga yimaadeen si maaragtay loo hareereeyo. Waxa maaragtay u furan waa dhanka badda, baddana doon iyo waxa lagu gudba ma yaalaan. Markaasay carareen Nabiyullaahi Muuse iyo maaragtay dadkii la socday. Markaasay waxay yidhahdeen dadkii la socday innaa sayudrakuuna, waana haleelahayaan oo waxaan nahay maaragtay Fircoon iyo ciidankiisii waana qabanahayaan oo waana soo gaareen, sababtoo ah badda haddaan gaarno meel aan uga sii baxna ma jirto. Markaas ayuu wuxuu yidhi kalaa laa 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 laa, ina rabbii sayahdiin, Rabbigay waa i hanuuninahayaa, Rabbigay waa i badbaadinahayaa, Rabbigay waa ii gargaarahayaa, Rabbigay ma i dayacaya. Allahu akbar. Qofkii sidaas alla ugu kalsoonaada alla wallaahi waa u hiilinahayaa. Markuu intaas yidhi ayaa alle u waxyooday oo waxaa la yidhi Muusow, usha aad wadatid badda ku dhufo. Baddiibuu ku dhuftay, 12 waddo oo sidii laamigii oo kale ah ayaa baddii ka dhex furantay. Biyihii waa istaageen oo waa kala leexdeen oo jidad ayay fureen ilaa ay ka badbaadeen, kuwii kalena alle ku hanuun maaragtay ku badbaadiyey. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay oo Fircoon iyo qoladiisii baanu uga gargaarnay. Fa kaanuu waxay noqdeen hum maaragtay ayagu alghaalibiina, kuwa adkaada. Wa aataynaahumaa, waanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, almustabiina, ee muuqday oo maaragtay caddaa ayaanu siinay oo Towra ahaa, ay saara bayinan, midkii ahaa mid cad oo muuqda oo wax kala dhigahaya ayaanu siinay. Damiirkaani Muuse iyo Haaruun buu u laabanahayaa ayay qola leeyihiin. Wa aataynaahumaa, maaragtay qolo kalena waxay leeyihiin iyo qowmkooduna waa ku jiraa oo Ilaahay wuxuu leeyahay wanajaynaahumaa wa qowmahumaa, qoladoodiina waa ku jiraan oo maaragtay damiirku waa u wada laabanahayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey, dhibaatadii iyo kurbadii baa laga badbaadiyey. Wahadaynaahumaa, waanu ku hanuuninay, alsiraata, jid baanu ku hanuuninay, almustaqiima, oo toosan, jidka toosan Oo jidka muslimka ah, oo jidka huwa diin lislaam, waa jidka diinta islaamka, waa jidka xaqa, waa jid aan qallooc lahayn, waa jid aan maaragtay dhibaato lahayn, waa jid aan maaragtay shiddo lahayn. Idan Ilaahay wa qowmahumaa, qowmkoodiina waanu badbaadinay. Oo maxaanu ka badbaadinay? Dhibaatadii oo dhan. Jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka ahaana waanu ku hanuuninay. Jidkaas marka waxaa la rabaa inaan maalin kasta markaan Ilaahay ka baryayno inaan dhahno: "Rabbi ow, jidkaas hanugu hanuuni ambiyada, ihdina siraata almustaqiima." 17 jeer baan dhahnaa. Waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo inaan maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala, haddii Rabbi ku idmahayo, taas weydiisana ayaa la rabaa. Intaas ka gadaal Ilaahay wuxuu leeyahay nimcadii kale oo loo sii galay baa Ilaahay nooga sheekaynahayaa. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, calayhimaa ay calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun waxaanu uga tagnay, fi laakhiriina, ummadihii dambe, ay fi ladiina ya'tuuna bacdahum, ummadaha gadaashooda imaanaysa waxaanu uga tagnay hee salaamun, nabadgelyo ha ahaato, ammaan korkooda ha ahaato, calaa Muusa, Muuse korkiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruun korkooda ha ahaato, calayhim assalaam. Maaragtay waa annaga dhahna mar kasta oon la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna raad ilaa maantayta la xusahayo. Fircoon ciddii soo hadal qaadana waa la nacladaa. Muuse iyo Haaruunna maaragtay calayhim assalaam ayaa la yidhaahdaa. Innaa annagu kadalika, sidaas oo kale ayaan, najzi, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka fala. Darajada ixsaanku waa darajo aad iyo aad qaali u ah, waa darajada saalixiinta iyo nebiyiinta iyo dadka wan wanaagsan. Darajadaas baa la rabaa inaan ku dadaalno. Oo ixsaanka maxaa la yidhaahdaa? Nebigaa noo fasiray: Alla uga baq sidii asagoo ku arkahaya, adigoo haddaadan arkaynin, fa innahu yaraaka, Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa ku arkahaya oo kuu jeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inahumaa ay liannahumaa Muusa wa Haaruun min cibaadina, addoommadeenna ayay ka mid ahaayeen. Sababta haddii Rabbi ku idmahayo sidaas loogu abaalmarinahayo oo loo badbaadiyey maxay tahay? Liannahumaa, labadoodu waxay ka mid ahaayeen, min cibaadinaa, addoommadeenna, almu'miniina, ee Alle u hoggaansamay oo isu dhiibay oo Alle rumeeyey, almukhlisiina almutiiciina lilaahi subxaanahu wa tacaala, cibaadada Alla u barax tiray, Alla adeecay oo maqlay, dembiyo xumaan ka dheeraaday, diintiisa iyo dacwadiisa u soo jeeday hameen iyo maalin. Ambiyada Ilaahay kuwaas bay ahaayeen. Wakhtigoodii iyo maaragtay cimrigoodu wuxuu ahaa shaqadoodu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoolo kuma dalbi jirin, wax kale kuma aysan raadin jirin, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay hameen iyo maalin buu usoo jeedeen. Sida Nabiyullaahi maaragtay Nuux uu leeyahay: "Innii dacawtu qawmii laylan wanahaara", hameen iyo maalinba waan u yeeray qoladaydii, waan u yeeray hameen iyo maalinba, sidaasay igu taganaayeen. Nebi kale Ilaahay nooga sheekaynahayaa iyo dacwadii uu gudanayay, Nabiyullaahi Ilyaas. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas wuxuu ka mid ahaa isaguna, la min almursaliina, mid kuwa la diray mid ka mid ah ayuu ahaa. Nabiyullaahi Israa'iil, maaragtay Ilyaas wuxuu ka mid ahaa nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ohan jiray Israa'iil waa Yacquub buu ohan jiray, Ilyaasna waa Idriis ayuu akhrin buu ohan jiray. Qiraa'a oo qiraa'aadka shaadka ahna wuxuu akhrin jiray wa ina Idriisa ayuu akhrin jiray, walow qiraa'aadkaas maaragtay la radiyey. Laakiin waxay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo, nebiy mufasiriinta badankoodu waxa ay marahayaan Ilyaas waa duriyadii Nabiyullaahi Haaruun ayuu ka mid yahay, duriyadii Nabiyullaahi Haaruun ayuu ka mid yahay, sida Abu Xayaan fi lbaxr Muxiiq uu ku soo rarahayo. Sidaas buu maaragtay mufasiriin badan iyo dad badan uga soo gudbinahayaa. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Ilyaas marka? Id waqti xus qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisii: "Alaa tattaquuna?" War muwaynaan isjiraynin oo cabsanaynin oo Alle ka baqaynin? Atadcuuna ay atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanabka Bacli la yidhaahdo miyaad caabudaysaan? Atadcuuna baclan, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ay sanaman, ma sanab baad caabudaysaan oo Rabbi maaragtay aad ka dhigateen oo waxaad ka tagteen? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina ay axsana alsaaniciina, kuwa wax sanceeya oo wax abuura subxaanahu wa tacaala, Rabbiga ugu sancada fiican, Rabbiga maaragtay inta wax samaysa wax sancaysta ugu sancada iyo maaragtay abuurka fiican. Allaha, Alle miyaad ka tegaysaan, rabbakum, Rabbigiin ah, wa rabba aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinnii horena Rabbigiisii ah?
Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fainahum ayagu lamuxdaruuna fi nnaari, kuwa la xaadiriyo weeye, naarta la xaadirinahayo. Ilaa cibaad Allahi, ilaa laakiinse cibaad Allaahi, addoommada Alle, almukhlasiina, ee Alle cibaadada u barax tiray. Fainahum najow min cadaabi Illaahi, ayagu cadaabka Alle waa ka badbaadahayaan. Alikhlaas waxa lagu badbaado weeye, waalmutaabaca, ambiyadaa la raaco, iyo ikhlaas oo lala yimaado oo Alle ood u barax tirtid camalkaaga iyo shaqadaada iyo sheekadaada, waxyaabaha loogu badbaaday ayay ka mid tahay. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, calayhi, korkiisa waxaan uga tagnay, fi laakhiriina, kuwii ummadihii dambe, ay fi lumami alaakhiriina waxaanu uga tagnay oo dhexdooda aanu yeelnay salaamun, nabadgelyo korkooda, salaamun, nabadgelya ha ahaato, calaa Ilyaasiina, Ilyaas maaragtay korkiisa nabadgelya ha noqoto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu amray nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan dhahno calayhim assalaam. Xasanu Lbasri maaragtay wuxuu akhrin jiray salaamun calaa Yaasiina, salaamun calaa Yaasiina ayuu maaragtay akhrin jiray. Ibnu Kathiir iyo Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyaan salaamun calaa Ilyaasiina ayay maaragtay iyaguna akhriyaan. Marka Ilyaasiina un waa Ilyaaskii weeye, oo magaca haddii Rabbi ku idmahayo Yaasiina, Ilyaasiina waa qiraa'o ama luuqad qolyaha Carabta qayb ka mid ah ayaa Yaasiin maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo Ilyaas ama maaragtay Ismaaciil nuun ayay maaragtay akhriyaan. Qur-aankana waad ku arkaysaa watuuri Saynaa'a iyo watuuri Siniina. U fiirso, Tuuri Siniina iyo Tuuri Saynaa'a waa isku mid weeye, midna nuun ayaa la akhrinahayaa, midna bihamze ayaa la akhrinahayaa. Marka waa un magaciisii weeye halkan waxaa loola jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina annagu kadalika, sidaasoo kale ayaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka la yimaada oo muxsiniinta ah oo samaha falah oo wanaagga falah oo Alla uga baqa sidii ayagoo arkahayoo kale. Markay keli noqdaan iyo markay dadka la joogaan isku mid weeye. Ilaahay baa qalbiyadooda ku weyn, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay bay u baraxtirahayaan. Innahu wuxuu ahaa, innahu min cibaadina, addoommadeenna ayuu ahaa. Innahu Ilyaas wuxuu ka mid ahaa min cibaadina, addoommadeenna, mu'miniina, ee maaragtay rumaysay oo yaqiinsan khayrka iyo iimaanka iyo allanimada iyo dacwada iyo diinta har iyo hameen usoo jeeda ayuu maaragtay ka mid ahaa. Fakadabuuhu, way beeniyeen qoomkii Elyaas, maaragtay nebigii loo diray Elyaas ahaa waa ay beeniyeen. Fainahum ayagu lamuxdaruuna, ay fi lcadaabi, cadaabka iyo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala kuwa la xaadiriyo oo la joojiyo ayay maaragtay ka mid ahaayeen oo maaragtay ka mid noqonahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo khilaaftana halkaas ayay maraysaa oo halkaas ayay tegaysaa. Wa ina Luutan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray ayuu maaragtay Nabiyullaahi Luutna uu ka mid yahay. Kuwii la diray oo Alla subxaanahu wa tacaala uu u soo diray tawxiidkiisa iyo xaqa iyo diinta ayuu maaragtay ka mid yahay. Salaamu, nabadgelya korkiisa ha ahaato, calaa Ilyaasiina, Ilyaas. Ina annagu kadalika, sidaasoo kalean najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka fala. Innahu maaragtay waa Ilyaase min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid ahaa, mu'miniina, oo Alla rumaysay ayuu maaragtay Ilyaas ka mid ahaa. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya Nabiyullaahi Luut ayaa ka bilaabanaya. Wa ina Luutan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray ayuu ka mid ahaa oo Ilaahay uu usoo diray addoommadiisa inay khayrka gaarsiiyaan. Id wadkur, xus, id waqti najaynaahu, aanu badbaadinay Luut, wa ahlahu, iyo ahalkiisii, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaantii ma ahane, fi lghaabiriina, ay baaqiina alcadaaba, kuwa cadaabta baaqiga ku noqday ayay ka mid noqotay oo kuwa ku haray dhexdooda ayay ka mid noqotay. Uma intaas ka gadaal damarnaa, waanu halaagnay oo baabi'inay alaakhiriina, kuwii kale. Wa inakum adinku latamuruuna, waad maraysaan.
Oo haddii Rabbi ku idmahayo waad ku dul soconaysaan calayhim korkooda musbixiina, adinkoo waa bariisanahaya. Waxaasoo ummado ah wixii ku dhacay ayaad maaragtay dul maraysaan. Manaasilahum maaragtay wa aathaarahum, manaasishoodii iyo aathaartoodii iyo raadadkoodii ayaad subaxii dul maraysaan, iyo wabileyli habeenkiiba aad maaragtay dul maraysaan. Afalaa tacqiluuna, muwaynaan caqli lahayn? Afalaa tactabiruuna, muwaynaan ku cibro qaadanaynin arrimahaas oo haddii Rabbi ku idmahayo subax iyo galabba aad kur maraysaan? Afalaa tactabiruuna watadabbiruuna, muwaynaan ku tadabburaynin oo ku cibro qaadanaynin cid kastoo aan la khilaaftay in sidaas loo maaragtay la cadaabhayo? Wa ina Yuunusa, wadkur xus, ina Yuunusan Yuunus la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid ahaa. Id waqti abaqaa ay tabaacada, id waqti uu dhuuntay oo uu ku fogaaday ila alfulki, doonta xaggeedii uu u dhuuntay, almashxuuni ay mamlu'atun, doontii la buuxiyey oo buuxday uu ku dhuuntay. Fasaahama ay faqaaraca, waa uu qori tuurtay markuu doontii fuulay. Fa kaana wuxuu ka mid ahaa min almudxadiina, kuwa la simbiriirixiyey ayuu maaragtay oo la tuuray ayuu ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuunis. Oo waxaa ku dhacay sahamkii baa ku dhacay, markaasaa la tuuray. Faltaqamahu, waxaa laqay alxuutu xuutkii, wa huwa asagoo muliimun mid la dagaalay ah. Falowlaa annahu ay fahallaa annahu, hadduusan ka mid ahayn min almusabbixiina, kuwa ay almusalliina, Alle xusa oo Alle u tukada oo Alle u tasbiixsada, lalabitha, waa uu ku nogaan lahaa, fii batnihi ay fii batni alxuuti, xuutka calooshiisa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa marka la isu soo saarahayo halkaas ba maaragtay ku jiri lahaa. Ibnu Jariir Atabari marka uu ka sheekaynahayo waxa uu leeyahay, markii uu carooday oo doontii uu fuulay ayaa dabayshii ku kacday. Markaas ayuu dadkii waxay ku sugteen inay halaagsamaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, cid baa nala socota dembiile ah. Markaasuu wuxuu yidhi, ciddaas waa aniga ee badda ha la igu tuuro. Markaasay diideen. Fasaahama, way qori tuurteen. Markaasaa qori tuurkii asaga ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, waan idiin sheegay inaan aniga ahay ninka dambaabe ee aan igu tuura. Mar labaad bay qori tuurteen, waa mar saddexaad baa la qori tuurtay. Kulli mar kasta asaga ayay maaragtay ku dhacday. Kadib buu baddii igu tuuray yidhi. Marka xuudkii ayaa sidaas ku laqay. Riwaayo kale oo iyaduna maaragtay culamaau tafsiir ay soo gudbinahayaan waxa ay leeyihiin, dabayshii marka ay ku kacday ayay waxay yidhaahdeen, ha la toosiyo dadka oo Ilaahay aanu barino, ninkaas ha la kiciyo asaguna wadaadka ah. Yoonis iyo dadkii ilaah gacmihii bay cirka u taageen, Ilaahay oo maantaytana badbaadi ayay yidhaahdeen. Markaas ay Ilaahay baryeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaaday maaragtay qaraqii iyo dhibaatadii. Mar labaad bay ku soo laabatay. Ayaga oo sidaas ku jira oo xaaladaas ku jira ayaa doontii waxaa soo hor istaagay sidaasoo kale xuut weyn oo aad iyo aad u weyn ayaa maaragtay soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, war si aad u socotaan oo inaan u halaagsamin, maaragtay aniga meeshaan ha laygu tuuro, meeshaan igu tuura. Kadib waa la qori tuuray. Qori tuurkii saddex jeer ayuu ku dhacay. Ayaguna waxay leeyahaayeen, ninkan nin wanaagsan oo saalixa weeye, ma tuurayno, igu tuura ayuu yidhi. Kadib bay qabteen, markaasay damceen inay ku tuuraan. Markaasaa xuudkii afkii kala qaaday, dhinacii kale ayaa la damcay in laga tuuro, dhinac afkiibuu kala qaaday, haddana dhinacii kale, dhinac kastoo la damcay in laga tuuro xuudkiibaaba uga soo horreeya. Kadib wuu ogaaday arrintan arrin Ilaahay wato inay tahay. Igu tuura ayuu yidhi. Xuudkii oo afkii kala qaaday, markaas ayay lagu dhex tuuray xuudkii. Kadib ayaa xuudkii Allah subxaanahu wa tacaala uu waxyooday oo wuxuu ku yidhi, xuudow, arrinkan ama maaragtay ninkan aad laqday kukaagama aanan dhiginin risqi aad cunto, laakiin calooshooda ayaan waxaan uga dhigay weel iyo xabsi ayaan uga dhigay. Culamaau tafsiir waxay yidhaahdaan 40 hameen ayuu halkaas ku jiray. Kadib mugdiyadaasoo ku dhex jira ayuu kelmadaas yidhi qur-aanka ah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka min almusabbixiina, min almusalliina, kuwa tukada ayuu ka mid ahaa. Qataada Ibnu Dacaama waxa uu leeyahay: kaana yusallii qabla dalika, waxa uu ahaa mid tukada intaysan arrintan ku dhicinin ayuu tukan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xifdiyey cibaadadii iyo tasbiixdii horay uu u tasbiixsan jiray. Sidaasoo kale Rabiic bin Anas waxa uu leeyahay: lowlaa annahu kaana lahu qabla dalika camalu saalix, haddii uusan lahayn acmaal saalixa intuusan meeshan intaan lagu ridinin, hadduusan acmaal saalixa lahayn, haddii Rabbi ku idmahayo halkaas ayuu ku jiri lahaa, halkaas ayuu ku jiri lahaa oo maaragtay caloosha xuudka ayuu ku dhex jiri lahaa hadduusan maaragtay kuwaas uusan ka mid ahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey waa acmaashaa saalixa ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay ku badbaadiyey. Sidaasoo kale Muqaatil waxa uu leeyahay: kaana min almusabbixiina min almusalliina mutiiciina qabla almacsiya, intuusan Alla caasinin oo uusan xanaaqinin ayuu ka mid ahaa, maaragtay kuwaas ayuu ka mid ahaa. Wahab wuxuu leeyahay min alcaabidiina ayuu ka mid ahaa. Xasanu Albasri asagu wuxuu leeyahay: ma kana lahu salaatun fi batni xuuti, walakin qadima camalan saalixan fi xaali الرخاء fadakarahu Allahu bihi fi xaalihi albala. Allahu akbar. Xasanu Lbasri waxa uu leeyahay xuudka dhexdiisa kuma uusan tukanayne, waa acmaal uu saalixa oo uu soo shaqaystay markuu barwaaqada ku jiray, markii aysan dhibaatadu haysanin, acmaal uu soo saara soo iyo salaad badan iyo cibaado badan uu soo sameeyey weeye. Markaasaa Ilaahay acmaashii wuxuu ku badbaadiyey xilligii balada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey. Arrintaasi walaalayaal waa arrin aan u baahannahay inaan ku tadaburno. Maalintaad caafimaadka qabtid, maalintaad fiican tahay, maalin.